Wallahi billahi, qof la jawaaba dadka u jawaabaysa. Ku soco.
Haa, karaa qaariyaatti.
Soco, adno ku soco, weji jawaab dadka wallahi.
Yaadni gaafii qofa.
Maya, ani ma akhrinayo. Yani waxaas shaqadeeda ma aha. Alxamdulilah, cibaada iskaga jira, iska cibaadaysanaya aniga. Waa iska cibaadaysanaya. Astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah baa taagana. Ya, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah baa taagana.
Amma akka seettete isa jedhamu jira.
Ay kuma karto miya? Maxay kartaa ay? Ayada dhanba ma taqaanaa. Ay hadday karayso waa waray kari lahayd. Qof ma taqaanaa reer baraya oo reer Boosaaso ayaa cay kartaa? Ya, waxaas waa ka kornay niyo. Cayda iyo buuqa iyo waxaas waa ka kornay, waxaa ka kornay waay. Aynama kartee. Ciyaal Boosaasan annaga caynama karto. Cayda waa ka macaashnaa. Lacag baan ku qaadanaa cayda. Qof reer Boosaasaa oo ay karayso weligii maba arkinba qof, wallahi weligii ma arkin qof reer Boosaasaa ama Boosaaso ka yimi oo kalluun cunay oo aslan. Fiiri, caydu waxay kartaa mataqaana qofka madaxa laga hayo oo xanuunsan bay caydu kartaa mugti oo aan kalluunka cunin. Laakiin qof kalluun cunay caymaba kartaba. Qofka kalluun buu cunay, madaxiisu waa furan yahay be, maalin kasta fitamiino cunaya, see cay u kartaa? Wallahi cay hadday karayso mar hore waa waalan lahaabe, halkanaan soo geli lahaa gooyaya. Wallahi, wallahi, ay shaqadeeda waaye. Ay waaba cuni jirnay, waa quudin jirnay.
Ati kan amma rabbi koo kana qabdu
Midda kale fiiri, midaa idiin sheegaya: qofka wax caaya iyo kan la caayo hadduu aamuso shib looma arkin. Hadda fiiri, waqtigii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, Abubakar radi Allahu canhu shaydaan baa caayay. Markaasuu Abubakar wuu aamusay. Saa mar labaad shaydaan baa caayay, Abubakar wuu aamusay. Mar saddexaad kii intuu Abubakar adkeysan waayey buu ka falceliyey, wuu caayay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Abubakar, haddaad ka aamusi lahayd waa ka guulaysan lahayd, laakiin hadda isku dembi baa noqoteen," buu yidhi. Adigiina kama aadan fiicnaan shaydaanka. So marka qofka ku caaya, wallahi billahi tullahi, waa mahadsantahay baa la yidhahdaa. Khayr Allah ku siiyo. Aslan Qur'aan baa wuxuu yahay, aayad Qur'aana waxay tahay: "Waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama." Qofka jaahilkaaba aslan ilo qof jaahila wax caaya moogta. Qofka jaahilka waxaa la dhahaa war khayr baa kuu rajeynaya walaal, ama indhaha laga fiiriya qalbiga maarata, waxaa la dhahaa khayr baa kuu rajeynaya. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahilka waxaa la dhahaa waa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynaya. Maxaa aniga buuq iyo problem waxaa maan ka bixi karaa? Waa iska cibaadaysanaya aniga. Astaqfirullah, astaqfirullah, ilaahu allahuma ajirnii min annaar baan taaganahay. Ilaahu naartaada naga badbaadi aan taaganahay baan. Meeshana waa iska soo galaa anoo madaxii degsan yahay, waa soo galaa anoo stress haysamo soo gala, waaba u gembiyaaba. Allahuma ajirnii min annaar baan taaganahay. Allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, allahuma innaka cafuun kariimun xaliim tuxibu alcafwa facfu anna baan taaganahay. Ma garatay? Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shara ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u laka bidambi, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta baan taaganahay. Sayid istikfaar baan akhrisanaya. Haddaan doono waxaan leeyahay: astaqfirullah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Haddaan doono ducadii islaanteeda ku tuuranaya, waxaan leeyahay: Allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum baan leeyahay. Ducadii saaxiibtay, allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum. Ducadii ugu fiiri, waa ducadii ugu update-sanayd aan maqlo 2025 ilaa 2026-ka. Waa duco ka updatesan weligii ma arkin. Allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum, allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum. Ma saxay horta? Iga hubiya, ma saxay? Haa, waa iskaga tuuranay xataa ducadaas. Alxamdulilah.
Shaqadayda ma maxaa ka hadlaysaan? Way problem caadi iska dhiga, walaalayaal. Qofkii fiiri, adduunka waxa la yidhi yaa ugu khayr badan baa la yidhi. Qofka ugu khayrka badan waxa waaye qofkii iska aamusa oo shib iska yidhaahda oo dadka u duceeya, carabkiisa, afkiisa iyo adinkiisa laga amaanay. Khalaas, waa intaas. Muhiimadda waa intaas. Muhiimadda lagu sheegay waxa waaye afkaaga inaad ka adkaatid, adinkaagana inaad ka adkaatid, bas dadkaadana. Khalaas, waa intaas. Khalaas, wax kale ma jiraan. Adu laakiin Soomaali baa tahay, ma samayn kartaa? Ma samayn karto dee. Garaan baa wadataa. Haddaa arto mararka qaar taayir horda ayaa dhexda ka gelaysaa. Soomaali baa tahay, meel baa ku deeqa? No. Marka aniga inaan Soomaali ahay waa ku faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed inay walaal yihiin waa ku faraxsanahay. Dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa yani dee ay ila kaftamaanna waa ku faraxsanahay. Kaftankiinana waa soo dhaweynaa, dagaalkiina waa soo dhaweynaa, buuqiina waa soo dhaweynaa, khayrkiina iyo sharkiinana waa soo dhaweynaa, because walaalahay baa tihin. Waxaa la yidhi fartaada xumaata filakaaga ma go'do. Marka waa idin soo dhaweynaa, walaalahay baa tihin. Waa idin jeclahay. Idinku wax walba iga sheegaya, idin jeclahay. No matter waxaa soo qorta, no matter, I love you so much. Dhiiggan, dhiigga Soomaaliyeed biyo maaha moogti. Dhiigga biyo maaha. Dhiiggu waxa waaye yani wuxuu Ilaahay dhiigga kugu shubay wax kale maaha. Hadda qof kaloo ajnabi haddii caayi lahaa, waa ka xiran lahaa wallahi. Way ay caayaysaa waa dhihi lahaa moogti. Laakiin dee qof Soomaalida walaalkaa, no. Walaalayaal, waa caadi, cayda ii badiya walaalayaalo, waa idin jeclahay. Teknolojiyad bay isugu aruurtayba. Xagga noloshii teknolojiyad xagga la isla aadaniyo. Hadda waa dagaal saddexaad baaba dhici rabaa mar dhow. Dagaalka saddexaad maxay nooga qorshaysan haddaa Soomaalina? Su-aashaa ma isweydiisan, ma isweydiisan? War dagaalka saddexaad adduunka maxay nooga qorshaysan? Waa aragtaa, bargii dhexe baa la isku dagaalayaa, meel kasta waa la isku haystaa, innaga dhexdeena waa is haysanaa. Afaarahaas ma ka hadashaan? Afaaraha maxay nooga qorshaysan hadda? Ya ani hadda mustaqbalka waxaaba rabaaba inaan siyaasadda ku milmaaba rabaa oo siyaasi noqdo. Wallah siyaasi baaba rabaa inaan noqdo mustaqbalka, siyaasadda inaan ku milmaaba rabaa, because dadkii Soomaaliyeedba siyaasaddiiba hadda qalad bay ka fahmeen, dagaal, buuq iyo problem. Laakiin aniga insha Allah haddii lacala ay dhacdo inaan siyaasadda ku milmo, wax badan baan qaban lahaa wallahi, wax badan baan qaban lahaa wallahi. Ya caadi iska dhiga. Marka waa idin soo qabanayaa, shaashadda garaaca xoogaa intaan shaqada kusii socdo. Waa idin soo qabanayaa, shaashadda dabka saara. Waa wareey, war waa 19-kii 40. Ilaahay shaqada iga gaarsii, Ilaahay shaqadana iga gaarsii. Wallahi waa daahsanaya. Maanta waa Axad. Gaadiidku wuxuu kuu dhiibayaa gaadiidku waqti badan wallahi, waqti. Yaa Qur'aan noo akrinaya? Qur'aan yaa noo akrinaya? Qur'aan yaa noo akrinaya? Yaa maanta Qur'aan baa akhrisanaynaa. Qur'aan yaa noo akrinaya? Yaa qofkii raba inuu Qur'aan noo akhriyo, ubaxa soo dirsado ama guestiga soo galo. Qur'aan yaa noo akrinaya? War yaa Qur'aan noo akrinaya? Guesti yaa guestiga ku jira? Wallahi Way dagaalamaysaa. Kaalay, Qur-aanka noo akhriya. Waxaan rabaa dhowr qof oo Qur-aan noo akhriya. Sug, wiilashaa ka bilaabaya, wiilashaa ka bilaabaya, wiilashaa ka bilaabaya.
Wiil caana wey, wiilka waa wiil caana.
War waa ku salaamay.
Waa warashka nabadoon.
Warniga horta waa aad baa kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dee.
Habeenkii dhulka iga taagteen markaas ma joogta adi istaahil Gurceel sixirkii wadaa ha noo soo qabanaa lir kaada iga timi kaada habeenkii xasuusanaa.
Fiiri, waxaa samaysay mataqaanaa? Waxaa samaysay niyo wax fiican baa samaysay, kow dheh. Sixirkuna waxyaabo fiican waayo, qurux badan.
No, ma samayn, Allah ka alle ma samayn.
Ee sugdee, hadda waa ka raysanay, hadda waa ka raysanay, hadda waa ka akhrisanay.
Ma hadda waa Ni horta walaa waa adkaateen, hadda waa arkay gabadhii ahaa geemam iska baashaalaysa, happy iskaga jirta, waa lanaga dhaca mashquul, waa lanaga yareeyay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo mid baa kuu sheegaya.
Ah, boss.
Hadda sixirkii wuu buray. Hadda waa aragtay odagii halkaas meelaha wareegwareegi jiray, caadi buu iska noqday, waa aragtay, wuuna taageeraa, wuuna daawadaa hadda.
Laakiin aniga nin way eedeyseen, waxaad tidhahdeen Daari Calis waa sixir usoo dhiiba Gurceel. Aniga sixir ma liisoo dhiiba, muxuu ahaa? Maxay dhiiqaa madaxa ii geliseen? Aniga walaalayatin waa inii imaan jiray, waa inla sheekaysan jiray, laakiin sixiraa madaxa Gurceel balaayadii oo afuufaya waxba u wataa, ha noo soo qano, waxbaa loo soo dhiiba. Anigana maa qaraxa madaxa iga qaraxa dabada iga geliseen, muxuu war qaraxa?
Niyo haddaaba kaa shakiye, sug. Allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum, allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum.